Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamay. Waa aniga oo Xafsa, YouTube-ka daawanaysaan waa Queen Xafsa Official. Isku soo noqosho wanaagsan. Anigoo caafimaad qabaya, idinkana warejeynaya caafimaad qabtaan. Haddii aa YouTube-ka cusubta, waxaa kaa codsanayaa, lama ilaawo midaan, inaad channelka subscribe noo saartid, muuqaalka hadduu ku xiise geliyaa like saartid. Haddii aa hore noola joogtana, welcome back to another video. Muuqaalkayga maanta wuxuu noqon doonaa, insha Allah, qiso cajiiba. Laba qisadaas oo ani ah ka helay, insha Allah rajeynaya idinkana inaad ka heshaan. Haddaba qisadaas waxay noqon doontaa qisada maarkiina waxay ku dhacday gabar muslimad ah, saalixad ah, dhanka diinta ku wanaagsan. Gabadhan waxay ahayd gabar yar, maasha Allah, gabadh micnaha weli aa guursanin, jaamacad bay dhiganaysay. Qisada marka hore ciwaankeeda aan ii sheego. Gabadhan waxay ahayd gabadh guursatay, uurkii uu kasoo daahay. Dan markuu kasoo daahay, naag kale lala guursaday. Markii lala guursadana dib dan ayada la furay. Okay, maxaa loo furay? Haddaba qisadan anigu ay qiiro gelisay xaqiiqatan. Gabadhan waxay dhiganaysay jaamacad. Jaamacadday dhiganaysay waxay ku jirtay weliba sanadkii ugu dambeeyey. Waxay iska barteen wiil jaamacadda ka mid ah. Wiilkii markay isbarteen, xiriir wadaag bay noqdeen, la sheekaystay. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, ay qoys noqdaan. Okay, markay ku heshiiyeen inay qoys noqdaan, macnaha heshiiskoodu wuxuu ahay markay jaamacadda dhameeyaan, sanadka ugu dambeeya jaamacadday dhameeyaan, imtixaanka la galo, natiijada imtixaanka ay soo baxdo, natiijada imtixaanka markay soo baxday kadibna inay isguursadaan. Okay, imtixaankii sanadkii jaamacadda ugu dhamaaday, imtixaankii la galay, natiijadii soo baxday. Natiijadii markay soo baxday, labadooda natiijadii heleen, waxay go'aamiyeen ama iclaamiyeen waqtiga uu dhici lahaa guurkooda. Guurkoodii ayay ogeysiiyeen labada famil ama reerood. Dan waa la aqbalay, guurkii baa la dhigay. Maasha Allah, farxad, laba qof oo isjecel, guurkoodii wuu dhacay. Guurkoodii markuu dhacay, waxay sameeyeen muddo hal sana isqabeen. Markay isqabeen, jawi farxad, waa garan kartaa, lamaano isku cusub, ayaga issoo doorto, isjecel. Soo marka guri aad u farxadaysan uu ahaay, farxad lagu wada joogo. Dan hal sana markuu dhammaaday, weli gabadha aysan uur yeelan, waxay isku dayeen inay booqdaan markino waxaa lahaa hosbitaalada. Dan isbitaal walboo la geeyay gabadha, waxaa soo dhahaa: "Anaga qadarta Ilaahay ma ogin, balse ilmo inaada dhalayn ayaan ogaanay. Qadarta Ilaahay gooni waa." Marka dhakhtar walba wuxuu sheegay qadarta Ilaahay ka weyn. Soo marka gabadhii aad u niyad jabtay. Ninkii markii lahay gabadha wax ma dhalayso, wuu isbedelay, isbedel weynaa ku imaaday, jacaylkii meeshuu ka baxay. Dan wuxuu sameeyey markino ayadoo wuxuu u muujinaya dee inuu weli jecel yahay, niyad ahaan wuu isbedelay. Marka wayna xanuun badan tahay markii lagu dhaho qof aad u jeceshahay la dhaho waxba ma dhalaayo. Haddana qofkii Ilaahay ka cabsanaya wuxuu ka murugaa qofkan makalid sidee qadarta Ilaahay ma uga tegi kartaa, adi wax ma iska raadis kartaa? Okay, ninkii wuxuu sameeyey marka way iska soo laabteen. Dee wuxuu sheegay inuu ayada jecel yahay, caruurtana Alla u bixiyo. Okay, maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu ku dhahay maarkina xaaskiisa, wuxuu ku dhahay: "Xabiibtii, gurigeena deganahay waxaa rabaa inaad dayactiro, waxaa rabaa maarkina waxyaaba badan ka bedelo. Soo marka alaabta dhan waa raranaynaa, waxaa geysanaynaa guri oo maarkino reerkeeda ayadoo dhow, gurigaasaa geysanaynaa. Gurigaas markaa geysano, gurigaana dayactirayaa. Adi 2 weeks ama 3 weeks kabacdi waan usoo laabanaya, alaabtaada waan kusoo celinayaa." Gabadhii kumaysa qanceen, way maarkino ka cagjiida go-aankaas. Ugu dambeyn laakiin ku qanciyey oo wuxuu dhahaa maarkino: "Aniga iyo amin, guriga waan dayactirayaa, waana kusoo laabanaysaa." Okay, gabadha way iska aamintay, gurigii u guurtay. Gurigan wax la dayactiraya maba lahanba. Ninkan wuxuu sameeyey adii barye kabacdi wuxuu bilaabay inuu gurigii asaga dayactirto uuna ku arooso. Xaas cusub uu keensaday, wuu guursaday. Gabadhi waxaa loo sheegay ninkeeda inuu aroosay. Dan gabadhii aad bay isku bedeshay, way moraal jabtay, niyadeeda waxay noqotay nooc kale, heer ay isbitaal u jiifatay ayay gaartay. Waa dareemi kartaa qof aan madaxa u saarnayn markuu hal mar lagu soo rido ama.
Niyadda hal mar lagaa jibsho, wax kugu dhici karo dareemi kartaa. Soo marka gabadhii way niyad jabtay. Adii toddobadiisi ninkan uu kasoo baxay, wuu u tegay, wuxuu dhahay: "Aniga awalba afar ii banaaneed, afarda ii banaaneed, maadaama lahaad wax ma dhalaysa, aan xaaska guursaday oo cad xitaa ma ahanaa ku dhahay, walaalay raali noqoy, waxaas ma jiraan xitaa." Wuxuu dhahay: "Adi wax ma dhalaysid ma lagu dhihi lahaa, ani xaas kalena guursadaa ku qasbanahay." Saas miyahaa? Okay, xaaskaa iska qabay, dhahday, dhima lahan. Way isaga qanacday, waa qadar Ilaahay, soo maahan? Waxaa sameeyey markii ninkii aad hal bil markay isqabeen, xaaska kale uura loo yeeshay. Ninkan farxad boodbood wuu imaadaa baa, wuxuu dhahaa: "Xaaskii kale uura yeelatay, soo marka waxaa u baahan adi inaan ku furo ama aa kala tagno." Gabadha ninkan aad u jeclaad, qof maarkiino qadarta Ilaahay ku qanacsan ahayd, qof aad maarkiino diinteeda ugu xiran ahayd. Waxay dhahday: "Walaalow, aniha furin, xaaskaaga iska qab, ilmaheeda kula dhasho. Ani maxaa ii furay? Maxaa kaa galabsaday?" Mayow dha, inaan ku furaa u baahanahay. Ani laba biil ma kala bixi karo, laba reer ma biili karo. Soo marka waxaa u baahanahay inaa maarkin waxaa la dhahaa reerkaas bis aa biil siiyo, adina inaa ku fura rabaa. Waxay dhahdaa: "Ani waxba biil ay siinin, keliya shaqaa raadsana. Intaa shaqada raadsaya xitaa biilkaa ma rabo, familkeyga anay caawinayaan." Bal ka waran qofku dhahaya naag la qabo oo nin qabo famil ogolaanayaan inay biilaan? Way jiraan, way badan yihiin, laakiin gabar ayada saas isku bahdileyso, ogal inta ayada shaqa raadsida iyadoo nin qabo dhehaysa familkeyga isii baaninayaan, aniga isii siinayaan waxaa ku noolaa lahay, furin. Xaqiiqatan ani aad ula tacajubay. Mayoo dhahay, waxba reerkaaga waxay rabaan ha sameeyaan, ama halagu biila ama yaa lagu biilin, aniga ku furaya. Way ku qasbantay inay iskaga qanacdo. Marka way qanacday, waxay ku dhahday: "Okay." Ninkan wuu furay, saddex dalaaq ku furay, wax reebasho xitaa ma jirto. Wuu furay ase xaaskiisii iyo cunugiisa caloosha lagu siday, damaasheedkiisuu iska galay. Ayadoo niyad jabsan la furay, guriga hooyadeed iska aaday. Adii isbuucyo ka bacdi waxay heshay shaqo oo dhanka dowladda ah. Shaqadii heshay, shaqadeeda ka shaqeynaysa, shaqadii iska barteen wiil kale. Ayada gabar saalixad ah, wiil saalix oo aad u wanaagsan isbarteen. Dan wuxuu ku dhahay: "Walaalay, aniga," wuxuu dhahay, "dhaqankaaga, saa diintaada ugu dhegan tahay, sifaadkaaga waa ka helay, inaa maarkin oo xiriir samaysan aa ku guursadaa rabaa." Waxay ku dhahay: "Ani waxaa ahaa garoob, maarkin oo dhaqaatiirtan waxay ii sheegeen inaadan waxba dhaleynin." Saas miyaa dhahaa? Okay, ani wuxuu dhahay, sifaadka adi aa leedahay gabar aa ku riyoo jiray baa taa u dhahay, tilmaamaha micnaha adi aa leedahay anaana kugu rabo, haddaa ilmo dhalana kugu rabo, garoobnimada ana kugu rabo. Saas miyaha? Okay, way heshiiyeen. Ayadii wiilkii way isguursadeen ayagoo isku faraxsan, wiil saalixa, gabar saalixad ah, maasha Allah. Markay isguursadeen waxay bilaabeen farxadoodii, reerkoodii. 3 bil kabacdi gabadhii way yara xanuunsatay. Markay xanuunsatay waxaa loo waday isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey waa lasoo baaray. Markii lasoo baaray gabadha waxaa loo sheegay, wiil ninkeedi waxaa loo sheegay gabadhan inay leedahay uur, uur 2 bil ah inay leedahay. Gabadha horta ayada farxad qofka ilmo la-aanta soo noqday, ninkeedana hore ma usoo guursanin, naag kale ma soo guursan, as wax ma soo marinbo. Dan ayada waa dareemi kartaa qof la dhahay wax ma dhaleysid, la dhaha maanta uuraa leedahay, farxadda u farxi karo. Farxadii la miir daboolantay. Farxadda markii la miir daboolantay, dan hadhow markii soo naxday waxay bilowday markiinoo inay u sujuuddo Allah, sujuud shukri, inay Allah u shukrido, umaad noqdo, umaad noqdo, aada ugu mahad noqdo. Dadka way soo booqanayeen, way ku dhahayeen: "Waan kugu hambalyeynaynaa, maarkin uurka cusub aa leedahay." Wuu dhashay, waxay dhashay wiil aysan ku riyoon jirin inay heleydo cunug. Soo marka dadka badan ay usoo hambalyeynayaan, markay ayada usoo hambalyeeyaan, ayadana waxay u mahadnaqi jirta Allah. Allah ay ku xirnaa jirtay. Waxay wada soo wada kici jireen toddobada intay ku jireen, xitaa salaatuleyl bay soo kici jireen, Ilaahay bay wada baryi jireen. Ilaahay owlaad maarkino waladuu siiyey. Dan ninkii ayada soo furay waxaa dhacday inay asigii xaaskiisa isfahmi waayaan, cilaaqaadka ka dhexeeyo uu noqdo mid xun oo waxba ka jirin. Soo labadooda isku dhaceen, isla rafaadeen. Wuxuu bilaabay inuu ayada iska furo, cunugeeda iska wadato. Dan wuxuu ku hamiyey inuu raadiyey xaaskiisii oo awal furay, because of xaaskii labaad waa u noqon weyday, xaaskii hore sidiisii sideedii waa u noqon weyday. Xaas adeeceysa, diinta Rabbi ku dhaqmaysa, maarkino asi ka dambeynaysa, amraadkiisa qaadanaysa ay ahayd. Midaana waa noqon weyday sidii tii hore.
Nimco walba nusqaanteeda leedahay. Markii ilmo la siiyey, waxaa laga jarmaa oo dhanka xaaskii kale ama xaaska noqon weyso, xaaskan aadka u fiicanna ilmahasan u dhaleynin. Soo marka waxaa loo sheegay xaaskiisii inay shaqo heshay, dowladda dhankaa shaqo ka heshay, nin guursatay, haddana ilmuhu joogaan. Asaga marka aad u shalaayay, dib uu ka shalaayay, ka shalaayay. Maxay shalaay taraaya? Shalaashay xaaraam waayo. Marka qisadaas intaasay ku eg tahay. Waxaa la rabaa qadarta Ilaahay qof walba oo Muslim inuu ku qanacsanaado oo qadarka Ilaahay uusan waxba dul saarin. Wixii adiga kugu dhacaa moogid, wixii qofkan kale ku dhacayna moogid. Calaf qof aa maarkino calaf waa isguursateen inaa ilmo isku dhashinaysan calaf ahna way jirtaa, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan qadarta Rabbi inaa ku qanacdid. Soo marka hadduu asa qadarta ku qanci lahaa, wax walba Ilaahay asagaa qorso maha. Soo marka asxaabteyda, qasida intaasay ku eg tahay. Insha Allah qisooyin aad u qurux badan oo saan camal kuwa diiniya insha Allah waa nii soo wadaa. Haddaad jeceshihiin, waa rajeynana iga soo codsataan. Mar labaad channelka hataa ku cusubta, subscribe noo saar si aa u gaarno hamigeena aa ka leenahay. Haddii aa maarkiina hore noola joogtana, thank you, aada mahadsan tahay. Muuqaalka like garee, share garee. Thank you, aad baan ii salaamay.